Iyo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ku qubadeen roobab ay ka diirsadeen dadkii dunyada waxaana soo saameyn weyn ku weeladeen qoysaska danyarta ee ku nool kaamamka kiyaalan duleedka magaalada Baydhabo. Ayaa weliba geeka kormeerka saday kaamamkaasi deegna deersiyey wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwo Faa'iiso Shariif, oo ku damqatay dhibaatada haysata qoysaska danyarta ee oon haysana war roobkiyo dhaxantiya ku galayaan. Walibana kaamamkii booqatay wasiiradda ku mid ahay kaamiyo ka jiraan dad naafe oo hindhan lahayn haanusayna oo isla marhaantaasi ay qeybadi bustooyin iyo dharshal gadiisan. Marwo Faa'iiso Shariifa, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, ganacsatada reer Koonfur Galbeed ka baaqday intii gargaar iyo hadeersiyan qoysaskan ka tabaalaysan meeluun.
Calaykum. Geeka waxaa booqanay kaam kayaala kaamunka Baydhabo ku mid ah. Roob badan dhii, dhibaato badan dhii, dadka bersho xataa ma haysadaan meeliyo roob ku galaan, ma haysadaan meeliyo jiifadaan, bacyaal manyaal roobkiya gudaha aan galahoy. Marka wal yar oo sadaqa oo dhar iyo wal ku beertayaal iyo wal yo dhaxantu ku haboogdaan aan sheegnay. May ku codsaday dadka beledka ku nool, dadka ganacsatada ee ay la sugnay inay una hay'ad leeyahay walahan tarta in la isxilqaamo lankasta dadku han aragtay wali lonqobada kor lonqobada, insha Allah biidnillah eedan mahad.
Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo waliba maalmoonsi weyn gubday roobab dadkii adduunyada ka tirsadeen haanasona saameyn weyn quality qoysaska danta yara. Walibana muslimiinta Soomaaliyeed ku dalbadahana intii gargaar iyo hadeersiyaan. Faysal Dhaawseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.